Guuldaray ku dambayn doontaa shirqoolada cadowgu u soo maleegayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Tan iyo wakhtigii Burco ay kaga dhawaaqeen madax dhaqameedkii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqoshadii madax banaanidii ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, oo haatan laga joogo muddo ka badan 30 sannadood, maalin qura kamay nasan maleegista shirqoolada dadka ku maxaabsada dib u soo celinta midowgii aan sharciyaysnayn ee labadii dal ee Soomaaliyeed ee Somaliland iyo Soomaaliya ee iskood isugu biiray ee ay iyagu gacantooda ku burburiyeen. Dhismihii maamul goboleedka Majeerteen iyo waxa uu hormuud u yahay cidda intaa shirqoolada la daba socota Somaliland, waana kuwa bilaabay ee ilaa hadda la daba taagan kolba shirqoor hor leh, waxaana ugu horreeyey kii ay ku aasaaseen maamulkooda aan sharciga ku dhisnayn, maadaama ay tirada gobollada noqon karaa maamul goboleed ay ku buuxsadeen gobollada Sool iyo Sanaag oo taariikh ahaan iyo juquraafi ahaanba ka mida Somaliland. Hase yeeshee uu maamulkaasi deegaamo ka mida gobolladaasi uu ku beerlaxawsanayo reernimo aan wax sharci ah oo caalamiya ku salaysnayn, islamarkaana aan dunida ka jirin meel lagaga dhaqma. Balse ujeeddada maamul goboleedka Puntland ka leeyahay ahayd shirqool ay qoorta isugu sudhayaan dadka reer Somaliland ee nabadda ku wada nool weligood, waana shirqoolkaasi ka maanta Laascaanood dhexdeeda ka riday dhagarta faraha badan. Shirqoolkan waxa kale oo ay u sameeyeen si aanay Somaliland aqoonsi degdega uga helin dalalka dunida. Hase ahaatee si kasta oo ay shirqool u soo maleegaan ma noqon doonaan kuwa ay ku guulaystaan, waayo sharciyan ma bedeli karaan xuduudaha caalamiga ee dalalka Afrika u kala jeexeen gumaystayaashii dunidu, maadaama ay yihiin kuwo taariikh ahaan u kaysan oo aan waxba laga bedeli karin. Helitaanka ictiraafkuna waxa uu ku jiraa gacanta reer Somaliland, waana mid ay sharci ahaan u leeyihiin oo aan cidina hor joogsan karin si kasta oo uu dibidhac ugu yimaado. Shirqoolka Laascaanoodna fashil buu ku dambayn doonaa, siday u fashilmeen kuwo badan oo hore oo ay isugu dayeen inay ka dhex fuliyaan Soomaaliya iyo Somaliland, balse dhammaantood guuldarro ayay ku dambeeyeen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa libaax nin galay iyo nin galaday kaloog. Sidaasi daraaddeed waxaan u sheegaynaa reer Puntland in Soomaalida intii ay soo wada dhaqmeen ay ku barteen shirqoolada iyo qaska weligooda Soomaalida ay ka dhex wadeen lagana foojigan yahay, iyadoo wixii hadda ka dambeeya aanay dib dambe cidina aanay ugu dul qaadan doonin inay kolba dab ka dhex xuriyaan deegaanada kale ee Soomaalida, deegaanadooduna nabadqab lagu seexdo laguna soo tooso. Sida uu madaxweynaha maamul goboleedka Majeerteen iyo afkiisa ka qiray ee warbaahintu ay baahisay toddobaadkii hore, waxa uu caddeeyey inuu dabin shirqool oo labaad ka dhex diyaariyey gudaha gobolka Sanaag, isagoo ku andacooday in maamulkiisu ay isku diiwaan geliyeen dadka reer Sanaag, sidaasina uu gobolkaasi uga mid yahay maamulka Puntland. Waxaan saa leenahay oo ballana in haddii ay soo farageliyaan mar dambe taaka ka mida dhulka xuduudaha Somaliland oo ay jooji waayaan damaca iyo gardarrada qaawan ee joogtada ah ee ay ka dhex wadaan Somaliland, inay dhexda farta ka qaniini doonaan, hadhcadna ay ka qixi doonaan Boosaaso iyo Garowe. Reer Somaliland dhaqan uma laha damaacinimada doqonnimada ee lagu yaqaano maamul goboleedka Puntland, waayo haddii ay sidooda oo kale u dhaqmaan waxay la tahay inaanay soo haweysteen deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Balse inkasta oo damiirkoodu u diiday damaacinimada, haddana marka la eego habdhaqankooda waa laga maarmaan in lagu dabaqo aragtiyaha siyaasadeed ee qeexaya in cid walba aad ula dhaqanto si lamida ta ay kugula dhaqmaan.
Waxaana hubaala in Somaliland qasab ku noqonayso in damacooda mid u dhigmaa lagala hortago si ammaan buuxa loogu helo maamul goboleedka Puntland ee looga taaglaayahay sheegashada xuduudaha dhulka Somaliland. Waxaan uga digaynaa maamul goboleedka Puntland sheegashada sharci darrada ah ee dhulka Somaliland, sidoo kalena ay gartaan faa'iidada ugu jirta daris wanaagga iyo nabad ku wada noolashaha. Hadday sidaasi deeqi weydo, ha ku tala galaan inay dhibtu dib dambe aanay ugu koobnaan doonin xuduudaha Somaliland, balse ay gaadhi doonto dhulka maamul goboleedka Garowe oo aanay ku ekaan doonin siduu shirqoolkan hadda ee Laascaanood ugu ekaaday xuduudaha bari ee gobolladaasi. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Saab Cabdigole.